Qoyskan aad ujeedo keliya waxay ku casheynaya halkan take away oo baasta ah. Hooyada bilaabaysa, waxayna qaadanaysaa intaan aad ujeedo. Wiilkan sidoo kale wuxuu qaadanaya in ka yar inta hooyada ay qaaday. Walaashan sidoo kale maraq oo idil ayay cabaysaa, halka aabbahana isagana uu qaadanayo keliya hal baasto. Qoyskan kale aad ujeedo keliya waxay ku casheynayaan halkan xabo buskud ah. Aabbaha wuxuu cunayaa jab ka mid ah buskud, wuxuuna dhiibaya hooyadii. Hooyadan sidoo kale eedan jab oo keliya ayay cunaysaa. Sidoo kale awoowahan wuxuu cunayaa jab oo keliya, halka walaashiisna isku dayas kullina cunta, balse isagu uu diidaya. Kadib ayuu ku leeyahay calooshiina dhuugsada, sababtoo meeshan raashin kama soo socdo, intaan oo keliya aan cunaynaa. Kadibna waxay ka qaybgalayaan tartanka baqiilnimada adduunka. Qoys walbana waxaa la siinayaa $400. Waxaana lagu leeyahay waa inaad ilaalsan 3 bir lacagtaas, weliba idinkoo isticmaalaya wax walba aad doonaysa. Lacagtaasina lacag laguma dari karo, saddexdaas bir waa la isku ilaalinaya. Qofkii lacag kusoo hartan wuxuu ku guuleysanayaa $1 milyan. Kadib ay soo baxayaan, qof walba wuxuu aadaya gurigiis, waana uu seexanaya. Qoyska koowaad, xaaska waxay jeceshahay mar walba nadaafad. Waxay soo baxaysaa, sidoo kale waxay aadaysaa meesha qabayska, waxayna isticmaalaysaa $5. Balse odayga wiilkiisa waxay aadayaan suuliga dadweynaha. Odayga ayaana ku fikiraya inuu keediyo lacag aad u fara badan. Sidoo kale wuxuu isticmaalayaa waraaqada dadweynaha ay isticmaalaan. Kadibna odayga wuxuu soo wadaya qoyskiisa, wuxuuna keenayaa suuq. Markaasi wax waliba oo ay arkaan way dhadhaminayaan, sidaas ayna ku dhergayaan raashin uma baahna inay cunaan. Sidoo kale xaaska iyo gabadha shoppinga ay dumarka marsadaan si free ay ku isticmaalayaan, ayagoo dhahay keen waa tijaabinaynaa. Markii ay tijaabiyaan kadibna way soo diidaan oo ay kasoo tagayaan. Waxay ku isticmaalayaan kareemo iyo roseet. Sidoo kale waxay cabayaan biyo free ah oo hoolka iska dhex yaalo, waxayna daawanayaan TV free ah oo hoolka dhex yaalo. Maalinta saddexaad waxay soo aadayaan maqaaxidani. Qof walbana wuxuu dalbanayaa bariis iyo chicken, kaasi oo qiimihiis uu yahay keliya $1. Kadibna qoyska ay fikirayaan, waxay kala aadayaan afar kuraas si loo keeno raashin aad u fara badan. Aad badan ayaa hayso ayaga. Sidoo kale waxay sugaan raashinka in loo keeno, wayna degdegayaan. Kadib markii loo keeno raashinkooda, qoyskii oo chickenka sugaya ayaa sidaas ku dhadhansanaya. Kadib markii ay furaan cuntadii ay waxay arkayaan jab yar oo door ah iyo basbaas aad u tiro badan. Hooyadii iyo gabadhii iyo ninkeeda kulli ay wada naxayaan. Ninka ayaa isku daya inuu cuno, kadib siduu cunayo carabka ayaa hora, sidoo kale waa uu ooynaya. Sidoo kale hooyada waxay dhehaysaa lacag fara badan anaga baxdaan cunaynaa. Sidaas ay ku cunaan. Ninkii sidaas ayuu ku ooynaya isagana. Odaygii markaas uu dalbanaya biyo, balse waxaa la leeyahay koobkii biyo waxaa la iibinaya halkani $50. Kadib markay soo aadaan halka biyaha lagu isticmaalo, waxay kawaanayaan wax biyo ah, halka qoyska kale ayagana weli ay ku nool yihiin noloshii aadka u xumay. Weli waxay isku dayaan inay cunaan hal xabo buskud habeenkii ku casheen. Sidoo kale qof walba suunka ay dhuugsanaya waan uu seexanaya. Kuwaanin lacagta ay quuraan, sidaas ay ku isticmaalayaan biyaha. Qoyska koowaad ayagoo niyad jabsan, nasiib wanaag qoyska labaad ayaa ku dhumaysa $100. Sidaasina waxaa ku guulaysanaya qoyska koowaad. Qoyska koowaad sidaas ay waxay ku furanayaan ayagana maqaaxid. Haddaba adiga haddii aad ka qaybgeli lahayd tartankani, imise dollar ayaad save garaysan lahayd?